Ilaahay aayadiis wuxuu ku dhahay: "Faidaa asaabathum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Micnaha markay qof musiibo markay idin asiibtaa, musiibo markay dhacdo, waxaa dhahayseen inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaan inna lilah dhammaanteen, micnaha ilaahaana leh, wa inna ilayhi raajicuun, asigaan xaggiisaan u laabanayna. Taas been miya? Maya.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ujeedin meydadka halkan waxaa ka dhacay shil laga yaabo meydkaas oo ujeedin gaari dhan oo meeshan ku qarxay, ma garateen? Ujeedin xaggaa dadku si u dhooban yihiin. Ilaahowna badbaadi. Lix qofaa hadda meesha ku dhimatay oo ka mid tahay gabar la Muniish.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaah ha naxariisto. Waxaan leenahay walaasheena Muriish iyo walaalkeena Zaki, Allah raxma, shil gaari ay ku dhinteen, Ilaah u naxariisto. Nairobi, magaalada Nairobi, Ilaahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay aayadiis kale wuxuu ku dhahay: "Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika dhuljalaali walikraam." Micnaa shay walbo oo dunidan oo yaal faan waa dhammaanaya. Shay walbo Ilaahay nafgeli, xayaata geli, shay walbo oo dunidan yaal waa dhammaanaya. Kullu man calayha faan, shay walba dhameeyaan, waa dhammaanaya. Wayabqaa wajhu rabbika dhuljalaali walikraam. Micnaa shay keliya oo baaqi noqonaya wuxuu yahay wajhi rabbi, Ilaahay wejigiis keliya ayaa baaqi noqonaya. Shay walba oo dunidan yaal marka way dhammaanayaan. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة.
Munish Marin, maasha Allah, Allah u naxariisto. Familkii iyo dadkii ay ka tagteen Ilaahay samir iimaan Allah ka siiyo, iidan qabrigeeda Allah u waasac yeelo. Ilaan adduunkana waxaa iska nin walba waqti uu leeyahay, waqtigiisuuna dhimanaa. Eedan ajasheeda ayaa meesha ku akay, waqtigeeda ayaa meesha ku akay walaasheena. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay qabrigeeda ha u waasac yeelo, Ilaahay horteena ha cafiyo, Ilaahay Jannatul Firdaws qofkii lagu bishaaray Allah ka dhigo, Jannatul Firdaws hooygeeda Allah ka dhigo insha Allah. Aa u duceyn walaasheena. Maanta way kala dhibaato badan tahay, micnaha qof nool iyo qof dhintay. Mar walba horta labadaba naxariis way u baahan yihiin, laakiin mar walba waxaa naxariis iyo duco, waxaa mar walba waxaa naxariis iyo duco mar walba u baahan qofka dhintay. Ilaan qofka dhintay acmaashiisa, ajashiisa way go'day, laakiin qofka nool micnaha waqtigu haystaa, jaanis oo haystaa. Hadduu xumaan ku jiro xitaa Ilaahay u tooba keenaa, hadduu wax wanaagsan uu watin mar walba wixii wanaaga eh uu wadi ayuu ku dadaalaa. Laakiin qofka dhintay acmaashiisa soo go'day, wixii ka horeeya Ilaaha og iyo asi acmaalkiisa wuxuu samaystay Ilaahay ma ogaa kara xitaa qofka bis. Mar walba ducada way fiican tahay, in qofka loo duceeyo way fiican tahay. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, qof walba dunidan joogo wuu dhimanaa, qof walba ajal ayuu leeyahay. Ajashiisa haddii qofka ay dhammaato, saacadna loogu dhigdhigi maayo, saacadna loogu hormarina ma loogu hormarinayo. Si Ilaahay aayadiisa ku dhahay: "Ina ajalullahi idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun." Qof walba marka waqtigiisa markii la gaaro, sikin looma dibdhigayo, sikinna ma loogu hormarinayo. Marka nin walba waqtigiisa ayuu ku dhimanaa, nin walba hambashiisa waqtigiisa hadii soo dhammaato, geeridu waa sida ilbaab. Qof walba oo Ilaahay xayaata uu geliy ayaa ilbaabkaas maraay. Waa qof walba way sugaysaa marka geerida. Marka walaasheena haloo duceeyo, warka badan kale ha laga dhaafo, haloo duceeyo, ducey u baahan tahay. Wixii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, waalidkeedii wixii ka tagtin samar iimaan Allah ka siiyo, qabrigeedan Allah u waasac yeelo. Geeridu horta xaq waaye. Musiibo markay dhacdo mar walba waxaa fiican in afka lagu haayo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah aayadiis wuxuu ku dhahay: "Fa idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun." Micnaha musiibo hadday dhacdo amba musiibo haddaa maqashid, inna lillahi ha dhaafin, wa inna ilayhi raajicuun bis, wax kale ugu darin. Marka inta dhimatay Ilaah u naxariisto. Mar walba waxaa leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Geerida qof walbo, qofkii kale macnaha shil gaari ay ku dhinteen iyo inta meesha ku dhimatay Ilaah u naxariisto. Iyo walaalkeena Zaki, isagana waa hilmaamay, isagana naxariis janno Allah siiyo. Inta meesha ku dhaawacmateen Ilaahay si deg deg ah boogtooda ha u dayo insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inuu Rabbi u naxariisto, Jannatul Firdaws uu geeyo insha Allah, qabrigoodan inuu Ilaahay u waasac yeelo, horteenan inuu Ilaahay cafiyo ayaan rajeyneynaa insha Allah. Mar walbana qofka muslimka ahna.
Hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto laba waay. Mar qofka hadduu nool yahay waxaa rabto waa ka sheegi kartaa, laakiin marba qofka tiis hadday dhammaato oo dhinto bis, hadal badan kuguma lehe oo wuxuu kugu leeyahay duco inaa u duceysidoo keliya. Hadal badan iyo waxyaabo kaleet oo aad sheegaysid, waxyaabahaas ma loo baahno. Qofka mar walba wuxuu kaaga baahan yahay oona kaaga mudan yahay inaad u duceysid. Wixii wanaag oo as uu sameeyey inaad sheegtid, wixii xumaantiisa iska dhaaf, ha sheegin, laakiin mar walba wixii wanaagii qofka uu sameeyey ha sheeg. Ilaahayna ha u naxariisto inta dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto inta nool, Ilaahay ayagana ha u naxariisto. Nin walba waqti uu leeyahay, waqtigiisana meeshii loo soo jiro ma ogni, ilaa naftan ammaanay noogu tahay, ammaanay noogu tahay. Maalin walba waxaa fiican inaan si wanaagsan waajibkeena aan u gudano oo wadada wanaagsan mar walbo aan qaadno. Ilaahay anoo naxariisto dhammaanteen, inta dhimatay inta noolba Ilaahay ha u naxariisato, insha Allah. Video meesha ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya is arag dambe xusl video xigo, insha Allah. Aloo duceeyo, anigana si niyad ah ayaan ugu duceyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة.